Hillary Clinton ayaa ku eedeysay maamulka Madaxweyne Donald Trump qarin ku saabsan qaabka uu u maareeyey faylasha xidhiidhka dembiilihii galmada ee geeriyooday Jeffrey Epstein. Faylasha la soo saaro si ula kaca ayay u dibdhigayaan, ayay xogayihii hore ee arrimaha dibadda ee Maraykanku u sheegtay BBC, iyadoo joogtay magaalada Berlin, dalkaas oo ay kaga qayb gashay madasha caalamiga ah ee World Forum. Aqalka Cad ayaa ku adkaystay in lasii deynayo faylasha ay u qabteen dhibanayaasha wax ka badan intii ay dimuqraadiyiintu abid u qabteen. Markii la weydiiyey in Andrew Mountbatten uu hortago guddiga Koongareeska, Hillary Clinton waxay tidhi: "Waxaan aaminsanahay in qof kasta oo la weydiiyo inuu marag furo in qofka magaciisu ka soo muuqdo faylasha ma aha calaamad muujinaysa gef ama faldembiyeed. Andrew mar kasta wuu dafiraa inuu sameeyey wax khalad ah." Malaayiin faylal cusuba oo la xidhiidha Epstein ayaa bishan horaanteedii ay shaacisay Wasaaradda Cadaaladda ee Maraykanka, kadib markii Koongareesku uu meelmariyey sharci faraya hay'adda inay sii dayso agabka la xidhiidha baadhitaanada Epstein. Wasaaradda Cadaaladda ayaa hadda sheegtay inay sii daysay dhammaan faylashii looga baahnaa sharciga cadaaladda ee faylasha Epstein, balse sharci dejiyayaasha ayaa ku dooday in sii deyntaas aysan ku filnayn. Mudanaha xisbiga Jamhuuriga ee laga soo doorto Kentucky, Thomas Massie, oo qayb ka ahaa qoraalka sharcigan, ayaa ku baaqay in DOGE inay sidoo kale sii daayaan xusuus qoryada gudaha ee qeexaya in go'aanadii hore ee ku saabsanaa in dacwad lagu soo oogo Epstein iyo saaxiibadiis iyo in kale. Epstein ayaa ku dhintay qol xabsi oo ku yaala New York 10-kii Agosto 2019, isaga oo sugayey iyada oo aan fursad damiin ah la siin maxkamadayntiisa ku aadan eedeymaha la xidhiidha ganacsiga galmada. Tani waxay timid in ka badan 10 sano kadib markii lagu xukumay inuu ku dhiirigeliyey ka ganacsiga jirka qofka aan qaangaarka ahayn, taas oo loogu diiwaan geliyey inuu yahay dembiile galmo.